Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga adduunka ee UNHCR ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay qaybinta kaadharhka barakacyaasha ku sugan Somaliland, taas oo hay-adda barakacyaasha ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanayd sidii tirakoob rasmiya loogu samayn lahaa dadka barakacyaasha iyo weliba kuwa magangelya doonka ah ee ku sugan Somaliland. Munaasabadii lagu daafurayay qaybinta kaadharhkan oo ka dhacday xarunta guud ee hay-adda barakacyaashu ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda laamaha dowladda, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ay gacansaarka leeyihiin hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a madaxda hay-adda barakacyaasha. Waxaana ugu horreynba munaasabadani daafurkeeda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo warbixin kooban ka bixiyey hanaanka hay-adda barakacyaashu ay uga howlgashay qaybinta kaadharhkan iyo weliba sidoo kale tirada rasmiga ah ee barakacyaasha ee ku sugan Somaliland ee hadda kaadharhka loo qaybinayo.
Hase yeeshee dadka iminka qaxoontiga inoo ah oo tiradoodu ay tahay ilaa 6000 iyo jarjar baa waxaanu go-aansanay annagii hay-adda UNHCR oo runtii gacan weyn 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 weynna siisay in aanu u samayno kaadhadh. Kaadharhkaas waa kaadharhka dee qaxoontiga. Waxaanu eegnay dowlado badan kaadharkay bixiyeen, kuwii un baanu raacnay. Waa kaadhka sambalkaasa ee noocaasa ee lafta ah, ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku. Waan idin tusi doonaa, waa idin dhiibi doonaa haddii Ilahay ka dhaw, arki doontaan. Iyo sidii inanku idin sharaxayay, qofka nambarkiisa iyo magaciisa iyo lab iyo dhadigku yahay iyo waddanku asal ahaan ka soo jeedo, waxyaalo noocaas ay ku qoran yihiin. Muddadiisuna ay tahay 3 sannadood. Waxaa jira markaas 6000 hadda ma wada siinayno. Waxaa jira ilaa 3000, waa mise tirada maraysa intii sawirada soo bixi waaye, ilaa 4000 dad ku dhow oo sawirada aanu ka haynay ay daabaci waayeen, printerada ay daabici waayeen. Marka aanu go'aansanay iyaga in sawirro un dib looga qaado. Ha marka kuwaas waxay sii haysan doonaan shahaadooyinka noocaas. Waktiga aanu qaxoontiga o dhan aanu ku guulaysanay in kaadhaka la wado si aanu filayno ilaa January inay noqon doonto, insha Allah, January gudaheeda inay noqon doonto. Markaana si public aanu u sheegaynaa in warqaddaa qof sitaa aan la ictibaarin, aanu qaxoonti ahayn ee kaadhuna isu wada bedeshay. Laakiin iminka waanu sii bilaabaynaa, ilaa 2000 iyo jarjar kaadh ayaanu bixin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Kuwaasaana lagu ictibaarinaya qofkaasi inuu qaxoonti yahay. Macluumaad badan baa xagga dambe kaga qoran. Waanu jecel lahay, maadaama maanta documenti rasmi aynu yeelanay, in aynu kaa dhaqan gelino.
Kaadhkan waxaa lagaga bedeli doonaa dadka qaxoontiga ah shahaadadii ay hore u haysan jireen oo muuqaalkooda laydinla wadaagi doono hadda. Shahaadadaasi oo muuqaalkeedii hore oo nooca ahaa ayaa lagu bedeli doonaa, waxaana ay qaadan doonaan kaadhkan. Kaadhkan ujeedooyinka dadka loo siinayo waxaa ka mid ah inuu yahay sustainable, macnihii sustainable document, inuu yahay documenti muddo badan joogaya, waayo wuxuu ka samaysan yahay walax caag ah oo aada u quality badan. Halkii markii hore waraaquhu ay qofka ka googoyi jireen ama documentigiisa la waayi jiray oo qofka documentigiisa ka lumi jiray, warqadda weyn way ka lumaysaa ama qofka way ka googo'aysaa. Tanna waa xalka qofka documentigiisa uu ku sugi karo laamaha dowladda ee ammaanka iyo immigrationka iyo dhammaan laamaha dowladdu ay qofkan ku aqoonsanayaan.
Saraakiil ka socday ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland ayaa ka warramay doorka ka ciidan ahaan kaga waajibay sugidda amniga ee barakacyaasha iyo wada shaqaynta dhow ee ay leeyihiin hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland.
Kolley ciidanka ilaalada xeebaha mas-uuliyadda saaran ama mas-uuliyadayda waajibaadkayga ka mid tahay inaan ilaalino xuduudda xeebaha, ilaalinana dadka soo geliya ama barakacyaasha ama asylum seekerska ah ee dadka magangelyada doonaya. Waanan bogaadinaynaa ciidamada kale in wada shaqeynta naga dhexaysa la xoojiyo, ciidamaduna inay information sharing lahaadaan. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha hay-adda NDRA sida wanaagsan iyo waxqabadka uu qabtay iyo weliba hawshan cusub uu bilaabay. Annaguna markasta waxaan diyaarinaa inaan la shaqeyno.
Xinif aad baan ugu mahadnaqayaa mar hadduu ku guulaystay kaararkii Alxamdulilah. Midna waan ku dardaarmayaa, qaxootigaa maanta la leeyahay waa 8,000. Halkaa waxaan ku haynay 24,000. Waa hawl adag. Waxa 8,000 yimi ee maanta, markii hore 24,000. Aad baan isaga iyo shaqaalihiisa iyo intii garab gashayba ugu hambalyeynayaa.
Aad bay hay-addan way shaqaysay. Dhowr goor baan warniyo meeshana waxaa laynaga qabto. Marka waa loo gurmaday oo rag dee waddanka u dhashay waa wax marka qaarkood markaad suuqa marayso waxaad oranaysaa dadkii waddankan u dhashay mee muwaadiniinta, muwaadinimaduna way nagu yaraato. Waxbaa dhacay oo 30 sannadood wixii dhacay baynu weli soconnaa, muwaadinimadu way nagu yar tahay. Laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-addan barakaca iyo qaxootinka. Qaxootinku waa kala labo: midna waa political asylum seeker, midna waa refugee. Labadaasay u kala qaybsamayaan. Marka labadiiba wuu inooga warramay.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, cadaaladda iyo caafimaadka Somaliland oo madasha ka soo qayb galay ayaa dhammaantoodba waxay ka hadleen sida wanaagsan ee hay-adda barakacayaasha uga howlgashay sidii tirakoob rasmiya loogu samayn lahaa barakacayaasha ku nool Somaliland iyo weliba iyaga doorka kaga aadan.
Waxaa jira had iyo jeer dhaca cusbitaalka oo yimaada dad aada iyo aada u liita oo qaba HIV. Bed occupancy rate-ka ee sariirtan uu joogayo muddo dheer sii jiifa, marka dambena dhinta, cid alli cid qaada la waayo, ay dowladda hoose marka dambe ay aasto. UNHCR waxoogay gacmaha guudkooga ah ayaa cusbitaalka guud ee wasaaradda caafimaadka ay siistaa oo lagu dallaco. Laakiin si hooyada uurka le maanta magaalada Hargeysa joogta ee xanaanada timaada, 20 kaloo qaxootiya ag jooga, muddadii ay tani serviceka heli lahayd tana occupy garaysay. Marka maanta aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addan kaadhar ka samaysay oo aan ku tallaabo qaadan doono qofka kaarkaas sida mooyaane qof kale aanaan doonin.
Ahmiyadda koowaad waa ilaalinta xuquuqda qofka qaxoontiga ah. Qayb muhiima bay ka tahay kaadhka la bixiyaa in la sugo xuquuqda qofka qaxoontiga ah. Tusaalaan ku siinaya, qaranka amnigiisa ahmiyad bay u tahay, waayo qofka muwaadinkaa, qofka waxaan ujeeda qaxoontigaa, sida loo ilaalinayo xuquuqdiisa iyo waajib sidoo kale hay'adda dowladda uga saaran yihiin qarankan amnigiisa loo ilaaliyo.
Aad baan ugu bogaadinayaa inay soo gaadheen halkii ay ka bixin lahaayeen kaararkii dadka qaxootiga. Waa mahadsanyihin, aad bay mahadsan, xil badan bay naga furteen. Waxaan garanayaa UNHCR waan wada shaqaynay. Wasaaradda haddaanu nahay ilaa guryay noo dhiseen, ilaa xafiisyay noo dhiseen inaanu hawshaa qabanno. Dee halkaa maanaan soo gaadhin, laakiin Cabdikariim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa.
1412 qaxoontiya oo aada goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaada, kuwaasi oo isugu jira laba qaybood oo run ahaantii inta u badana oo qaybaha u badana waa dadka kasoo barakacay dalka Etoobiya iyo dadka kasoo kacay dalka Yaman oo u badan. Run ahaantii waxaanay tiradoodu kala yihiin, haddii rag iyo dumar jinsiga loo kala saaro, 723 waa dumar ama haween, 689na waa female ama rag. Taasina waxay tusinaysaa inay goobaha waxbarashada ku badan yihiin dumarku. Waxaa kaloo run ahaantii aada ugu mahad celinayaa hay'adda barkacayaasha kaadhkan ay hadda diyaariyeen, kaasi oo run ahaantii haddeeda ka aan u adeegsan doono in dadka goobta waxbarashada imanaya ay haystaan kaadhka ay bixisay hay'adda barakacayaashu.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay halka kasii wadi doonto dadaalka ay ugu kuurgalayso wax ka ogaanshiyaha xaaladaha nololeed ee barakacyaasha iyo dadka magangelya doonka ah ee ku nool Somaliland. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.